Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo xarooda insha Allahu tacaalaa. Waraabadaale dirirtiisa loo tagaa. Soo dhowaada. Xaaladda iyo caawa magaalada Muqdisho. Soo xarooda insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Xogtii u dambaysay wixii maanta dhacay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maba hadlaayo idinkoo 1000 qof soo gaarin inaan afkayga kala furaynin. Ya hambalyo ummadda Soomaaliyeed, guli barwaaqo, bashaaro. Wax badan baan ka digay, daraad baan idinla hadlay. Ilaah idinku dhaarsha, daraad waxaan idin dhahay markaan ka hadlahay doorashada Ceelqaalow iyo doorashada hadduu Ilaahay kuu rooya Garbahaarey, yaa xaq ah markaan idiin dhahay, yaa midda xaq noqonaysa waa idiin sheegay. Soo yaaca, soo dhowaada, sheergareeya, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Bartayna Gurmad Qaran Miidiyana mar walba xogihii u dambeeyey baa ku jiro. Xogihii u dambeeyey mar kasto ayaad ka helaysaa bartayna Gurmad Qaran Miidiya. Subscribe saar, ma garata? Share gareey, share gareey, share, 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 share. Kan oo kale maaha midkii la fiirsan lahaa keliya, waa daawo, waa xaqiiqdii u dambaysay. Xalay maxaa dhacay? Caawo maxaa dhacay? Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 90 jir, 90 jir. Mar horaan idiin sheegay, 90 jir reer Mudug ah waa mar walba waa mooryaan waay. Mooryaan waa mooryaan. Mooryaannimadii oo qof ah haddaad maqasho waa Dhabana Cad. Wixii xalay dhacay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Xalay wixii dhacay wallaahi waa xaqiiqda biikama dhibcaanka waay oon waxba lagu darin. Markhaati baad iiga tihiin. Siciid Cabdullaahi Deni xalay gurigiisa ugu tagay Xasan Sheekh Maxmuud. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa xalay iyo Dhabana Cad xalay shir bay ku jireen. Maxay ku shireen? 1,500,000 oo doolarna sii, 1,500,000 oo dollar sii, anaa dhaarinaya, anaa dhaarta marsiin buu yidhi kitaabka, anaa hoteel u ijaari buu yidhi, anaa qol gudaha ugu soo xiri buu yidhi, anaa dhaarin buu yidhi. 1,500,000 oo dollar. Waxaa la yidhi, adeerow, 500,000 oo dollar naga qaadee. Way baryeen. Maya, maya buu yidhi, maanta ciidankii Soomaaliyeed baa soo jeeday buu yidhi. Mooryaannimada teyda wakhtigeedii lama joogo. Mooryaannimada teydii wakhtigeedii lama joogo. Maanta maalin aan wax qaban kara ma ahan buu yidhi. Aniga inaan dhinto iyo inaan nooladaan u dhexeeyaa buu yidhi. Mar haddii aakhara beel aan galaayo, mar haddii waxaan xaq ahayn aan ku dhaqaaqayo, 1,500,000 oo dollar haliisiyo. 500,000 oo dollar xalay ayaa loo hormariyey odayga mooryaanka ah, odayga mooryaanka ah, daalimka ah, qabyaalistaha ah, 90 jirka ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Waa daalim. Guri xaaraan buu ku jira oo bililiqa ah. Guri horay u dhacay buu deggan yahay. Halkaasuu ku ilmo dhalay, ku ilmo korsaday. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Barnaamijku waa xasaasi, waa sheergaray inta onlineka. Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Tuugga laadirka ah xalay 1,500,000 oo dollar ayaa loo ballan qaaday. 500 waa loo hormariyey. Wuxuu maantayto ay dhexgaleen Xalanihii la isku halleyn jiray. Aawi AMISOMti? Xalanamaa Soomaali baa le mise dowladda Soomaali maa le mise beel caalam baa iska leh? Meesha lagu weeraray oo uu ka soo cararay ee hadduu Ilaahay kuuray dhagah lagaga dhuftay waxay ahayd Xalanay ahayd. Waxay caawa go'aan ku gaareen, ay yidhaahdeen, mooryaan baan la soo baxaynaa. Mooryaan buu ku hanjibay. Mooryaan ayaa qayladhaan loo diray. Mooryaan baa la dalbaday. Xaaji Muuse Suudey baa caawa guriga loogu aruuray. Xaajiyow, Xaaji Muusow, caawa xaalkama qiyaasno, ma garat? Hubaan u baahannahay. Xaajigii seedigay ahaa, soddonkayga ahaabaa guriga looga horay. Saacaddan Xaaji Muuse Suudey ayay shir kula jiraan. Xaaji Muuse kursi baa ka maqnaa, kursigii nabad buu ku haystaa, uma socdo dagaal. Xaaji Muuse.
Maandhooyinow, anugu waayeel baan ahay buu yidhi. Maanta inaan dhiigdaadii diyaar uma ihi, ummad inaan dhibaateeyo diyaar uma ihi, hubkaygiina maanta ma lagu weeraraayo buu yidhi. Qabiil waxay leeyihiin wixii aniga aan lahaa, aniga kursi baan lahaa, kursigayga aniga aan lahaa baan difaacday buu yidhi. Kursigayga inaan difaacdaana go'aankaygu ahaa buu yidhi. Caawo ma jirto buu yidhi sheekadii waagii Badbaado Qaran iyo sheekadii khuraafaadkii ma jirto. 90 jir baan ahay, ma aan haddaan joogo uma dhaafayo buu yidhi. Farmaajo horey baan ugu hadlay buu yidhi. Mahmadow, Maxmadow, soo bax, kuma soo baxayo. Maalinkii dagaalkaad idinkaad iiga baxdeen buu yidhi, ani maalinkaas rabay dowladda inaan dumiyo qaranka. Maalinkaa kursigayga markuu maqnaa inaan qaran dumiyaan rabay buu yidhi, laakiin maanta kursigayga inaan ku raaxaystaan rabaa buu yidhi. Xasaanadeeda inaan wax ka cunaan rabaa buu yidhi. Beentiina waan arkay buu yidhi. Soo Xasan ma ahayn buu yidhi kii markii hubkii asaga ii keenay ii soo celi igu yidhi? Ma anaa hub lii weydiiyey buu yidhi. Xaajiga wuu ku gacanseeray, aawo ma jirto buu yidhi. Sheergarey hal mar dhammaantiin 900 ruux sheerta ku dhufta, ummadda Ilaahay gaarsiiya. Odaygii mooriyaanka ahaa ee guryaha islaameed horay u haystay horay baan ugu digay. Ilaa odaygu waa mooriyaan waay. Mooryaannimo madaxiisa ku caddaaday, mooryaannimo ayaa madaxiisa ku caddaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waa Khaatamo, waa Khaatamo. Yaa airport hotel buu u ijaaray muxuu ahaa nimankii tuugtaha ee Kenya soo dooratay. Markaasuu qol isku soo xidhay. Sirdoonka Soomaaliyeed baa soo ogaaday. Wuxuu rabay inuu kaamirada soo duubto oo caaw idaacadaha la soo geliya la rabay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya way ka war heleen. Hoteelkii odaygii baa la burburiyey. Maxaa loo burburin waaye? Fidnada yaa geeyey hoteelka? Dhabana cadow fidnada ayaa u horseeya ummadda Soomaaliyeed. Caaw haddaad dhimato ahlu naar baa tahay. Haddaad caaw ti Rabbi kuu timaado ahlu naar baa tahay. Sababtoo ummadda alfitnatu naa'imatun la'ana Allaahu man istayqadaha. Dhaalim baa tahay. Caaw haddaad dhimato ahlu naar baa tahay. Naarta Ilaahay baad galaysaa caaw haddaad dhimato. Sababto haddaadan ka toobad keenin wax allaale wixii dhiboo dhaco, wixii hoteelkaas ku dhacay, burburka hoteelkaas ku dhacay, yaa adigaa sabab u ahaa. Weliba waxaa ficnaan lahayd in adiga nafsad ahaantaada gudihiis in lagugu khaarijiyo. Waryaa wa hantid, waryaa dhegayso, war xildhibaanad maadaa leh? Maxaa kaa qusay? Soo nin Habargidir ma tihid? Nin Sacda soo ma tihid? Maxaa kaa gala xildhibaanadaas? Yaa xildhibaan baan dhaarina, xildhibaan baan saan yeela, xildhibaan baan guri ku dhaarina, hoteel baan ku dhex, maxaa waxaas ku geliya adiga? Sheergarey barnaamijku xasaasiye. Daalim baa tahay. Kursigaa miyaa lagula haystay? Yaa kuraastan Farmaaja leh. Soomaali dhagaha furto, Farmaaja leh kuraastan. Qabiilka u badanoo meesha laga soo dartay waa Mariixaan, asagaa leh. Wax la qariyey qurun baa ku jiro. Waraabadaale darirtiisii baa loo tagay. Xabad baa dabada la iska gelin, xabad baa dabada la iska gelin. Qaraar madaxweynea lagu soo saaray. Maxaa la idiin sheegay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuu xishooday, wuu xishooday, waa la aflagaadeeyey. Madaxtooyadii dhexdeeda derbigaan soo fuulaa baa la yidhi. Hoostiisiiba waxaa lagu qashay geel, muxuu ahaa, 91-dii baa loo noqonaa baa la yidhi. Tuuga magaalada soo geliyey, kuwo lugta go'on, kuwo isha jeexan, kuwo gafuurka jaban, waxaan la aqoonin oo dulli ah, xaaraan ku naax ah ayaa meeshii la keenay oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah. Ma garat? Markaasaa la yidhi war Farmaaj, war xildhibaanadu, war yaa xildhibaanadu Raxweyn ma ahan, Digil Mirifle ma ahan, oo xildhibaanadu Hawiye ma ahan, xildhibaanadu Dir ma ahan. Yaa xildhibaanada Mariixaan baa leh, Mariixaan waay. Mariixaana masiirkoodii ugu sarreeyo ama Soomaali Daarood waxaa wax laga weydiinaya Madaxweyne Maxamed Farmaajo. Haddaan hadalka sii qurmiyo oo aan haddaan walaaqo, haddaan wasaqda aan isla walaaqano, naclad baa wejigiina ku taallo. Iimaanka Allah idinka qaado. Bal meeshan guri idinka galay, bal fiiriya. Yaa waa soomannahay, war waa soomannahay, war waan xishoonnay, waan xishoonnay, si walbaan u xishoonnay. Waxaan xishoonayna bani aadam aanan ahayn ayaa habeenii maalin yani muxuu ummaddan Soomaaliyeed hor taagan. Ma garad? Odaygii daalimka ahaa, 90 jirkii tuugga ahaa, waa la qabtay. Buudka ayaa lagula duntay. Weliba ciidanka aad bay u mahadsan yihiin. Yani muxuu aha, dharbaaxshaa loo geliyey.
Laba dharbaaxsho kulkulul baa lagu dhuftay, wuu qarsanayaa, dabada laad laga soo geliyey. Hotel airport hotel buu tagay xalay, $500,000 baa Dani siiyey. Tii buu rabay inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaan baan dhaarinaa buu yidhi. Labada dhinac xildhibaanadu, arrintu waxay gaaraysaa baarlamaan bay gaari doontaa labadiinaba, labada xildhibaan. Soo ani ma taageersini kuwii Gedo, kuwii Garbahaarey, soo ani ma taageersini. Yaa maanta raalli kamihi in la dhaariyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Haddaa la ii sheegaya, ayagana kitaabay aruursadeen, hoteel bay ijaarteen, haddaa la dhaarin rabaa. Ayaga taa in la soo garacaan soo jeedinaya oo meesha loogu tago, buudka lagula tunto. Sababta waxaa waaye, suuragal ma ahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa joojiyey, dekreeto madaxweynaha lagu joojiyey labada dhinac, labada qiiboodba dekreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa lagu joojiyey. Al-uultum ilaa lagu kala baxo, waxaa lagu kala baxayaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa ka fadhiisanaya maalmaha soo socda. Dib baa loo fiirinaya doorashadii Kenya lagu qabtay Ceel Qaalow, xuduudda Kenya, gudaha Kenya, iyo doorashadii Soomaaliya lagu qabtay. Labada doorasho midda xaqa ah baarlamaanka Soomaaliyeed ee xaqa ah ayaa, hadduu Ilaahay idmo, ayaa ka hadli doona. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, ma rabno inaan kala dembaawno. Odigan khaa'imul waddanka ah, daalimka ah, guryaha islaameed xooga ku haysto, intii burburkan jiray wuxuu ku ilmo dhalay guryo Soomaali ay leeyihiinoo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayuu ku ilmo dhalay. Dhabanaad ninka la yidhahdo waa laadir waay, waa laadir lagu le waay, waa tuug iyo qof haddaad maqashid khaa'imul waddan ah oo irooday oo waayeel ah. Maanta qabiil waxa ku qabto waxay u qayldhaandidsadeen. Badbaado Qaran xaggee joogtaa? Badbaado Qaran xildhibaanay noqdeen. Hadday mooryaannimo shaarkay u baxsadaan, waxaa joogo, muxuu ahaa, waxaa joogo ciidan baa joogo xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor la yidhaahdo, Harama Cad baa joogto, Duufaan baa joogo, kuwii caawa buudka kula tuntay hotel airport gudihiisii, kuwaas wiilashaasa joogo. Dalkan madaxweynuu leeyahay, waa la joojiyey, waa la joojiyey. Labada xildhibaan, labada dhinacba, kuwii Garbahaarayna ma shaqaynayaan hadda, kuwii Ceelqaalow ma shaqaynayaan. Sababtu maxay tahay? Sharciga madaxweynaha meesha ugu sarreeyo dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyeed sharcigiisii ayaa shaqaynayo. Way maqashaan soo maaha? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, sharcigiisii baa shaqaynayo. Taas ayaan qaadanaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee Gedo laga soo doortay, iska bareejiyay kitaabada mara. Laakiin xildhibaan oo maanta kuwiini Garbaharey lagu soo doortay doorasho kama qiibgeli kartaan. Madaxweynaha diiday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajaa diiday. Waa fahamtay soo maa? Arrintaas ayada ah madaxweynaha diiday. Sidaas daraaddeedii shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, aad baan ugu xumahay. Barnaamijkan aan sii wadan rabay, odaygii daalimka asigoo argagaxsan ayaa laga soo saaray meeshii. Waadna mahadsan tihiin. Soomaaliya hanoolatan leeyahay. Daalimkii ah waa la qabtay, tuugga ah ee laadirka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya hanoolatan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, guriga hori baan idin rajaynayaa inaan ku soo laabtana lama huraan waay, waa ku soo laabanaya. Arrimo kalaa jiro xasaasi ah. Marka insha Allah wax dhaar leedahay ma jirto, baarlamaan laga qayb qaadan kara ma jirto, xildhibaan ma tihiin. Kuwa yani muxuu ahaa Eelqaalow lagu soo doortay, ragga xildhibaanadan sharaftiin ilaashada leeyahay ee Garbahaarey lagu soo doortay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.